Car waa qofkii aayad Qur-aan ah iyo xadiis oo ka socda diinta Islaamka oo dhahaya dumarka waa 50, ragga waa 100, waxaa la ii keeno waa been.
Gabadhan saan dheh, bal waxaa dhahdaa cari ii keena. Macnaha waxaa dhahdeen caqli diin ma lihidiin, sidoo waa naaqisa ka tihiin. Sidoo kaleeto gabadha meel ay ka taliso ma liibaano. Marka cari ii keena dheh, laba lamaano is qaba hadday isla dhintaan ahlu janno is noqdaan inay dumarka horgaleen, sidoo kale hadday ahlu naar noqdaan inay ragga horgaleen. Waxaas keena.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Maanta waxaan ka hadli rabnaa xaaslayaashu, kama hadli rabno kuwa iskaabulada ah. Xaaslayaashu markii ay labadoodii ragga iyo dumarkii ka koobnaa ee isqabay markii ay dhintaan, labadoodu saddex midkooday noqon doonaan: mid inuu jannadu galo, midna naartu galo, mid inuu labadoodu inay isla galaan jannadu, labadoodu inay isla galaan naartu. Haddii uu mid jannadu galo, midna naartu galo, mid ayaa la cadaabi doonaa, mid kalentana waa asna wuu nimceysan doonaa oo jannadu galay. Haddii ay labadoodu isla galaan jannadu, labaduba way nimceysan doonaan, laakiin qaab yaa hormari doono ayaan fiiri rabnaa. Haddii ay labadoodu naarta isla galaan, labadoodu baa la cadaabi doonaa, laakiin yaa hormari doono ayaan fiiri rabnaa. Hore waxaa u maqashay qoom ama dad ama koox ama macnaha koox dhan ama dad tiro badan haddii ay dumar u taliso ama dumar u horjoogo tahay, hogaamiso, macnaha loo hormariyo, macnaha meel kowda lagu bilaabo, haddii ay dumar ku bilaabataan oo hogaamiso ama laga hormariyo ama taliso u noqoto, ma liibaanaan. Maanta laakiin waxaan fiirin rabnaa taas mid ka bedelan oo raggu jannadu galayo caadiga ah. Haddii ay jannadu galaan raggu, nebiyada markaan kasoo tagno, ragga caadiga ah iyo dumarka caadiga ah oo isqaba haddii ay jannadu isla galaan, yaa hormarayo? Qur-aanku wuxuu leeyahay dumarka ayaa hormarayo. Wuxuu dhahay waxaa geshiin jannada adinka oo dumar ah iyo kuwiinii qabay. Haddii ay labadooda jaanis u helaan waaye, waxaa la hormarin doonaa ama hogaamiye noqon doono oo ku hogaamin doono oo la hor fasixi doonaa oo loo hor macnaha marin doonaa dumarkii wanaagsanaa ee jannadu galay. Raggooda markii laga soo tago, raggooduna jannadu way gali doonaan, laakiin way ku xigi doonaan oo markii ay dumarka galaan ayay ka dabagali doonaan. Waa kaasa marka yaa la hormari meeshan. Meeshan waxaa jirto micnaha xukunka Allo, micnaha Alle ayaa meesha micnaha xukumaye. Waxaan la dhahayo dumarku meeshii ay micnaha hogaamiye u noqdaan ama taliye u noqdaan ama horjoogo u noqdaan, way halaagsamaan, micnaha ma liibaanaan ma jirtee. Meeshan waxaa jiro xukunka Allo, waxaa dumarkii jannada ayagaa u hormari doono, kadib ay raggu ay qabay dumarku ay jannadu gali doonaan. Mar haddii ay labadoodu naarta isla galaan, Qur-aanka hore ayuu u sheegay, haddii ay labadii isqabtay naarta isla galaan, yaa naarta lagu hormarin doonaa, yaa naarta ugu dambeyn doono? Ayagoo isla gali doono ayaa haddana horjooga la sameyn doonaa. Macnaha horjoogahaasi uu noqon doonaa horjoogaha oo naarta gali doono ee macnaha maliibaanaha ah.
Ee haddanana lagu halaagsami doono yuu noqon doonaa, oo macnaha la dabagali doono, oo qofkii raacana naarta uu horgali doono yuu noqon doonaa. Horjoogahaas waa ragga. Oo waxaa la leeyahay haddii ay dumarku la qabay iyo raggii wax qabayba haddii ay naarta isla galaan, waxaa la dhihi doonaa kowda hore, micnaha waxaa lasoo kulmin doonaa kuwii dulmiga sameeyey oo ahlunaarka ahaa. Ee micnaha kuwaas yaa waaye? Waxaa lasoo kulmin doonaa raggii dulmiga sameeyey oo ahlunaarku ahaa ee qabay xaasaskooda, ee xaasaskooduna ahlunaar noqdeen, ragga ayaa lagu bilaabi doonaa. Marka hadda maxaa la leeyahay? Meel oo raggu ka hor bilaawdaba oo lagu bilaababa waa naarta, meel uu raggu ugu dambeeyaba waa jannadu, oo dumarka ayaa hormari doona jannadu, kadib ayaa ragga la sheegi doonaa. Laakiin markii ay raggu, macnaa raggu markii ay jannadu isla galaan, ragga iyo ninka iyo naagta isqaba, haddii ama dumarka ama raggu haddii ay isqabay, haddii ay jannadu isla galaan, waxaa hormari doono dumarka. Laakiin haddii ay raggii iyo naagta isqabay ama dumarkii iyo ninkii isqabay haddii ay naarta isla galaan, waxaa hormari doono raggii ayaa naarta ugu hormarin doonaa. Sabab macnaha hadda maxaa la leeyahay? Meeshii uu macnaha halaag jiro ama meeshii lagu liibaanaynin waxaa horjoogo u ah ragga. Markii naarta la galayo oo ninkii naagta isqabo ay naarta u qormato, waxaa horgali doono ninkii. Ninkii markuu galo kadib ayaa waxaa la dhihi doonaa naagtina oo naarta u qorneed, ayadana waxaa la dhihi doonaa la gal ninkaada la gal. Yaa marka hadeertaan macnaa liibaana yaa noqday qofka ugu hormariya yaa noqday oo lagu liibaano? Waxaa noqon doono qofka ugu hormaro lagu liibaano haddii ay dumarkaadu ama xaaskaadu la dhaho jannadu gal, waa liibaanta adna, macnaha oo adna lagu qoro waaye jannadu. Kow waxaa la dhihi doonaa dumarey jannada gal, ninkaaduna hakaa daba galo. Laakiin haddii oo la dhaho hal mar oo adna naarta lagu qoray, kuwa hore la dhaho waryaa kuwa dulmiga sameeyeyow isla galaan, kow waxaa gali doono raggii ayaa gali doono, adinka waxaanii raaci doono xaasaskiina. Maanta waxaa la leeyahay halaaga meesha waxaa lagu hor bilaabi doonaa rag, macnaha liibaantuna macnaha waxay u bilaaban doontaa kooda horta dumar. Meeshana ka fahamto macnaha qoom ay dumar u taliyaan ma liibaanaan. Haddaa dhahdid adduunku waaye, maxkamadda Ilaahay maxaa waaye? Qoom ay dumar u horumariyaan oo loo hormariyay waa kuwa liibaanay. Qoom ay dumar u dambeyso oo micnaha naartuna macnaha waa haddii ay jannada u wada qoran yihiin waaye, haddii naarta u wada qoran yihiin waaye. Marka haddii ay dumar u horumarto oo jannada u wada qoran yihiin, waa isla liibaanayaan, dumaraan u horumari doonto. Haddii uu rag u hormaro naartana loogu wada qoran yahay, ragga u hormari doono, kadibna waxaa gali doono dumarka. Saas waaye. Marka meesha maxaa ka fahmaysaa? Haddii ay naarta u wada qoran yihiin, kow in ragga lagu hor bilaabi doono oo dumarka dambeyn doonaan. Haddii ay jannada u wada qoran yihiinna, kow in dumarka lagu hor bilaabi doono, kadibna dumarka macnaha jannadu kow macnaha ka talin doonaan, macnaha amiir ka noqon doonaan, macnaha taliyayaal iyo hogaamiye iyo meel sare ka noqon doonaan, kadibna raggeedu noqon doono kuwo ahlul janna oo jannada la joogo oo la joogo ay noqon doonaan.